Dhowr jeeroo horaan uu halkan imi, ilaa saddex jeeroo horaan imi. Dee xafladaha waa ku yaro kala jabsanaydeene. Qoladan iminka kursiga haystana dulqaad badan baa lagu ogaayey. Dadka kursiga haystaan way fiicantahay inay israbaane. Xafladda dee dusha ka qabaqaabiyo, inta kalena soo jiida Somaliland, taasina waa iga dardaaran.
Marka hore madasha waxaan u salaamayaa walaalkay Cabdifataax, ambasadoorka, wasiirkii hore Marwo Yurub, Axmed Naahi, fanaaniinta qaranka, asxaabta kala duwan ee waxa weeyaan halkan joogta, haweenka xisbigay doonaan baha ka soo jeedaan ee reer Somaliland. Horta caawa aniga waa ii farxad. Waxay farxad iigu tahay, waxaa og tihiin dee doorashadii laga soo baxay axsaab baynu kala ahayn. Axsaabta aynu kala ahayn kursi baa ayaa la kala riixanayay, una hadda reeraysmay hayn. Marka kursigiina dee calafkii cidun buu raaciyey. Ciddii ay raacisay markaa calafku oo ahaa xisbiga Waddani, waajib weyn baa saaran. Waajibka weyna saaran waxa weeye, xaflad kasta oo reer Somaliland ay dhiganayaan, ama Kulmiya ha joogaan ama Waddani ha joogaan ama Kaa ha joogaane, inay ka qayb galaan, u camiraan, la joogaan. Mararka qaarkood waa laga yaabaa in goobaha noocan oo kalea iyaga dhibaata ka soo gaadho, laakiin inay u dhegdhigaan ma aha. Waa inay waxay doonayaan ay sameeyaan oo ah dadka isku xidhnaantooda. Walaalayaal, maanta waa og tihiin waddankeenna hawl badan baa dul taalla. Hawshaa badan ee dul taallaa waxay isugu jirtaa laba arrimood. Dhinac wanaag fara badan ayaa ina hor yaalla, dhanka kalena caqabado fara badan ayaa ina hor yaalla. Labadaa haddaan loo midoobin oo reer Somaliland aanay mid u noqon, hadda ogaada meel wax aliyo waxaynu ka shaqaynaynaa waxba kama jirayaan. Sidaa awgeed annaga waxaa naga go'an inaanu annagu xagga dambe istaagno oon axsaabta kale iyo muwaadiniinta ka tirsan axsaabahaas xisbiyada aanu xagga hore soo dhigno, aanu idhaahno idinkuna hogaamiya. Waxaa naga go'an inaanu weliba dulqaad yeelanno. Waxaa naga go'an inaanu dhegaysanno oo talada aad soo jeedisaan aanu meelayno kuna camal fallo. Waxaa naga go'an inaan maanta la kala tirsanin oo aanay kuwa guulaystayna odhan kursigan annagaa iska lahoo annagaa waxaan qabanayna, ciddaasi ha ka baydha aanay odhan, kuwii joogayna aan laga riixan ee ay noqdaan muwaadiniin reer Somaliland ah oo inta joogtaaba ay ku midaysan yihiin ay cadaalad ka wada helaan haddii alla idmo. Walaalayaal, haddaynu intaasoo keliya isla garanno kana shaqayno, waxaan aaminsanaya idinkuna waa guulaysanaysaan, dowladdeennuna waa guulaysanaysaa, annaguna waa guulaysanaynaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalkayga, xafladdan Cabdifataax ambasadoorka ayaa iska lahaa. Odayaasha aniga ii sheegay oo igu yidhi xafladdaasaa dhacaysa, waa inaad nagala soo qayb gashaa. Maan odhan keligii baa ka soo qayb gelaya. Waxaan idhi dhammaan xisbigii Waddani intii odayaasha ka ahayd iyo hablahoodiiba intaan gaadhi karayay ha ka soo qayb galaan oo ambasadoorka ha tusaan inta reer Somaliland. Ma aha baryo, waanu ku qasbannay qof kasta oo Somaliland oo meel soo istaaga inaynu garab istaagno. Haddaan naga filayseen markaa inaanu ka maqnaan doonno goobo fara badan oo ay mas-uuliyiintii Kulmiye ka soo muuqdaan, maanta annagaa idinka horrayn doona haddii Alla idin. Aad iyo aad baa u mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Mana iinin dibad iyo intuu sheedka daawaday damac iyo hunguri wado oo daaqsi ugu yimide ubaxi degaankiyo dalkan inuu dhashaanahay ubaxi degaan mana iinin dibad iyo.
Intuu sheedka daawaday damac iyo hunguri wado oo daaqsi ugu yimide, ubaxii degaankiyo dalkan inuu dhashaanahay, ubaxii degaankiyo dalkan inuu dhashaan.